14 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada loona xil saaray xalinta khilaafaadka dhanka sharciga ah ee soo kala dhex galay golahaasi ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay xildhibaan Maydhane oo faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Koobaad ee guddidii u xil saarnayd xalinta khilaafaadkii golaha wuxuu noogu bilaabmay jawi aada u degan, aada u wanaagsan, dhinac walba ay ka muuqatay dulqaad, tixgelin iyo u diyaar ahaanshaha wada shaqayn fiican oo goluhu sii wada wado. Arrimihii khilaafaadka ay ka taagneeyeen baanu isla cayinay, mid mid baanu qaadnay, gorfaynay, meel aada u wanaagsanna aanu dhignay. Weli nooma dhammaan hawshu. Waxaa weeya fal socdana sideeda loogama wada warramo markaaba, oo waa arrin dee weli aanu ku jirno oo socdo weeye. Insha Allah waxaan u ballansannahay Sabtida 8da subaxnimo inaanu halkan haddana mar labaad iskugu nimaadno, halkii ay noo maraysay dib uga sii amba qaadno. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland in golihii ay doorteen ee sharci dejintu, xildhibaanadii ay usoo doorteen, ay wada shaqaynayaan oo ay halkaa kasii wada amba qaadi doonaan howlaha oo aan la baylihinayn danta qaranka. Dhinac walbana sidaas ayaa ka lilaahi ahayd oo ka go'nayd oo saaka la isugu yimid. Sidaasuun baananu kusii wadi doonaa haddii Alla idhaa. Inta intaa ka sokaysa waxaan usoo jeedinaynaa xildhibaanada iyo dadweynahaba guud ahaan in laga dhowrsado waxyaabaha dadka sii kala kaxayn kara.